Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay fuliyeen 4300 oo weeraro cirka ah intii uu socday howlgalka ka dhanka ah Xamaas, iyaga oo sheegay in ay bartilmaameedsadeen godad dhulka hoostiisa ah iyo xarumaha taliska iyo maamulka Xamaas. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga soo sheegayay agagaarka cisbitaalka magaalada Gaza dagaalo xoogan oo ciidamada Israa'iil ay ka wadaan dhulka ay ku sugan yihiin Xamaas. Madaxa WHO Tedros Adhanom ayaa horey u sheegay in rasaasta joogtada ah iyo qaraxyada ka dhacaya agagaarka cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada ay uga sii darayaan xaaladda halista ah. Saraakiisha caafimaadka ee Xamaas ayaa sheegay in in ka badan 30 bukaan ay dhinteen kadib markii korontadu ay go'day sababo la xiriira shidaal la'aan ka jirta cisbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa. Dhowr caruur ah oo dhicisnimo ku dhashay ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dhibanayaasha kadib markii mashiinada lagu hayay ay shaqayn waayeen. Christian Lindmeier oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa BBC da u sheegay in cisbitaalku haatan uu noqday meel ay buuxaan dad dhintay.
Xaaladdu aad bay u adag tahay, waayo ma aha oo keliya bukaanada aan helin daweyn ku filan. Waxaa noo jooga dhallaanka hadda dhashay oo ay tahay in la keeno qolal gaar ah. Waxaa jira 45 bukaan oo u baahan sifaynta kelyaha oo aan loo helin waxba. Waxaa jira in ka badan 600 oo bukaan. Waxaa jira dad ku hoyda dariiqyada. Marka waa xaalad aad u xun oo isbitaalka hareerihiisa waxaa yaalla meydad aan waxba laga qaban karin, lamana aasi karo, lamana qaadi karo, meel la geeyo ma jirto. Isbitaalkuna uma shaqaynayo sidii la rabay. Qubuuro ayay isu beddelaysaa meeshu.
Dhanka kale, shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa hal daqiiqo oo aamusnaan ah u sameeyey in ka badan 100 shaqaale ah oo lagu dilay Gaza. Astaamaha Qaramada Midoobey ayaa si weyn uga babanayay magaalada Jenefa xilli la xusayay 101 ka mid ah shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga oo la dilay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Waxaa la aas-aasay 1949-kii kadib dagaalkii ugu horreeyey ee Carabta iyo Israa'iil. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay waxa ay bixisaa adeegyo dadweyne oo ay ku jiraan dugsiyo, daryeel caafimaad iyo gargaar. Ilaa 5000 oo ka tirsan hay-addaasi ayaa ka shaqeeya Gaza, waana qaxooti Falastiiniyiin ah laftoodu.